Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahuw xanuunkaa naga dulqaad, ma qaadi karee. Maytidayadii dhimatay Allahaw naxariisto, inta bugtana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahu xanuunkaa naga dulqaad, waa aafo min aayaatihi, Ilaahu naga dulqaad. Alxaqiiqa, Soomaaliyay run sheega, Soomaaliyay run sheega, Soomaaliyay run sheega. Hanaanka doorashadu meel kastaba ha soo maro. Waa tii la diiday one man one vote. Maamul goboleed iyo mucaaridba waatay diideen. Waa tii la qaatay doorasho dadban. Waa tii Samareeb lagu shiray oo mid one two three afar Xamar lagu saxeexay. Waxba kaliibku ii qaadi maayo, taariikho badan soo mari maayo, waa wada qoran yihiin wixii lagu saxeexay Sebtembar 17-keedii Muqdisho. Yaa soo gaadhsiiyey March? Ma Axmed Qoorqoor baa soo gaadhsiiyey? Maya. Ma Lafta Gareen baa soo gaadhsiiyey? Maya. War yaa soo gaadhsiiyey? Run sheega oo from September, waxa kaleba ka taga, September to March inay doorashadu soo gaadho yaa soo gaadhsiiyey? Maxaase looga jeeday? Delay tactic. Meeqo jeer baan idiin sheegay? 8-da February, 8-da February, 8-da February, 8-dii February dhammaatay. Maad cirka soo dumisaan? Soo dumin weyde. Sharciyad buu madaxweynaha dowladda federaalku ku fadhiyaa, law number 20 oo madaxweynihii ka horreeyey sameeyey, qodobka 60aad oo dastuurka oo amendment lagu sameeyey. Doorashada cidda daahisee March hadda soo gaadhsiisay, war waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo nimanka yidhi waxaanu nahay mucaarad murashaxiin ah. Adduunyada lama arag opposition presidential candidate intuu halkaa istaago ayuu waxa uu doonayo, ilaa waa nin murashaxa ee dadka ka iibiya. Laakiin nin stakeholder ah dee lama safto. Idinku sidaa dhaha, annagu sidaan dhahayna, idinku sidee sameeya, annaguna waa sameynaynaa. Oo xikmaddeedu maxay tahay? 8-da February dee 8-dii February dhammaantay ma buula soo daysid. Soomaaliya waxaa wax kula hadday burburto ama ay dib u noqoto ninkii wax ku qabay. Nimaan waxba ku qabin waxba kuma qabo. Waa wadaniyad iyo soomaalinima iga hadal siinaysa. Daarna kuma lii, cariishna kuma lii, waxna kuma lii. Wax nimankaa kibraaya ee Xalaale yidhi xalaanaanu seexanaynaa, waa hurudaane ha ka soo bixinina, waad ku jirtaane ha ka soo bixinina, waa timaadeene ha ka soo bixinina. Maxaa laga rabaa Qoorqoor markaa? Qoorqoor guddigii waa soo gudbiyey, maxaa laga rabaa? Lafta Gareen waa soo gudbiyey, maxaa laga rabaa? Hirshabeelle waaraa soo gudbiyey, Cali Guudlaawe maxaa laga rabaa? Cumar Finish maxaa laga rabaa? Ittaquu rabbakum aladii khalaqakum. War shacab yahow, Ilaahaynii ka baqa. Qodobka haddaasaa ku dhaafaya. Wixii shalay ka dhacay airportka dee soomaalinimo ma ahayn oo dowladnimo ma ahayn oo protocol ma ahayn oo qiyam iyo akhlaaq ma ahayn.
Baasuukayaal lala soo galay garoonka. Xataa de haddaad ciidan wadatid, ma si asluuboo discipline la ciidankaaga u soo gelisid? Xabad aka ah shalay hadday dhici lahayd, yaa mas-uuliyadda qaadi lahaa? Siciid baa qaadi lahaa. Aad baan uga xumahay in airportku shalay noqdo fawdo, in caalamku u arko fawdo. Siciidow, haddaad dagaal timi, dagaal haddaad timi, Siciidow, ya ahlan wasahlan, laakiin ka daa magaalada fawdada, ka daa airportka fawdada. 30 wiiloo yaryar baad wadataa, fawdada ka daa, ka daa, danta ka raac danahaaga. Haddaad safiir Jabuuti qaabili lahayd iyo haddaad mid Shiine qaabili lahayd iyo haddaad mid kale qaabili lahayd iyo haddaad James Swan qaabili lahayd, 8-dii February way dhammaatay. Weligeedba madaxweyne lasoo doortay baa bedeli kara. Sandullaad ku raacaysaa procedureka. Qodobkaale intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Samareeb khayr Allaha siiyo. Ergadii uu ergoonayay Axmed Cabdi Qoorqoor khayr ha siiyo. Tegiddii prime ministerku uu Garoowe tegay khayr Allaha siiyo. War khayr Allaha idin siiyo. Nabad iyo dowladnimaad raadinayseen. Siciid baa diidanaa, qof qabanayo dabarana ma leh. Xalanaad ku soo ordaysay, waa mar labaad baan kuugu celinayaa, waad fadhidaa, fadhi. Haddaad doonto ka tag, it's up to him. Soomaaliya dib u noqon mayso. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma arxam mowtaana waashfi mardaana ya rab alcaalamiin. Alxaqiiqa, allahuma salli calaa sayidina wa nabiyana wa xabiibana calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahu xanuunkaa naga dulqaad, ma qaadi karee. Maytidayadii dhimatay Allaha u naxariisto, inta bugtana Ilaahay caafimaad ha siiyo. Ilaahu xanuunkaa naga dulqaad, waa aafo min aayaatihi. Ilaahu naga dulqaad. Alxaqiiqa, Soomaaliyay run sheega, Soomaaliyay run sheega, Soomaaliyay run sheega. Hanaanka doorashadu meel kastaba ha soo maro. Waa tii la diiday one man one vote. Maamul goboleed iyo mucaaridba waatay diideen. Waa tii la qaatay doorasho dadban. Waa tii Samareeb lagu shiray, mid one two three afar Xamar lagu saxeexay. Waxba kaliibku ii qaadi maayo, taariikho badan soo mari maayo, waa wada qoran yihiin wixii lagu saxeexay Sebtembar 17-keedii Muqdisho. Yaa soo gaadhsiiyey March? Ma Axmed Qoorqoor baa soo gaadhsiiyey? Maya. Ma Lafta Gareen baa soo gaadhsiiyey? Maya. War yaa soo gaadhsiiyey? Run sheega oo from September, waxa kaleba ka taga, September to March inay doorashadu soo gaadho yaa soo gaadhsiiyey? Maxaase looga jeeday? Delay tactic. Meeqa jeer baan idiin sheegay? 8-da February, 8-da February, 8-da February, 8-dii February dhammaatay. Maad cirka soo dumisaan? Soo dumin weyde. Sharciyad buu madaxweynaha dowladda federaalku ku fadhiyaa, law number 20 oo madaxweynihii ka horreeyey sameeyey, qodobka 60aad oo dastuurka oo amendment lagu sameeyey. Doorashada cidda daahisay March hadda Soo gaadhsiisay. War waa Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdilaahi Deni iyo nimanka yidhi waxaanu nahay mucaarad murashaxiin ah. Adduunyada lama arag opposition presidential candidate intuu halkaa istaago ayuu waxa uu doonayo, ilaa waa nin murashaxa ee dadka ka iibiya. Laakiin nin stakeholder ah dee lama safto. Idinku sidaa dhaha, annagu sidaan dhahayna, idinku sidee sameeya, annaguna waa sameynaynaa. Oo xikmaddeedu maxay tahay? 8-da February dee 8-dii February dhammaantay ma buula soo daysid. Soomaaliya waxaa wax kula hadday burburto ama ay dib u noqoto ninkii wax ku qabay, nimaan waxba ku qabayn waxba kuma qabo. Waa wadaniyad iyo soomaalinima iga hadal siinaysa. Daarna kuma lii, cariishna kuma lii, waxna kuma lii. Wax nimankaa kibraaya ee Xalaale yidhi xalaanaanu seexanaynaa, waa hurudaane ha ka soo bixinina, waad ku jirtaane ha ka soo bixinina, waa timaadeene ha ka soo bixinina. Maxaa laga rabaa Qoorqoor markaa? Qoorqoor guddigii waa soo gudbiyey, maxaa laga rabaa? Lafta Gareen waa soo gudbiyey, maxaa laga rabaa? Hirshabeelle waaraa soo gudbiyey, Cali Guudlaawe maxaa laga rabaa? Cumar Finish maxaa laga rabaa? Ittaquu rabbakum aladii khalaqakum. War shacab yahow, ilaahaynii ka baqa. Qodobka haddaasaa ku dhaafaya. Wixii shalay ka dhacay airportka dee soomaalinimo ma ahayn, oo dowladnimo ma ahayn, oo brotocool ma ahayn, oo qiyam iyo akhlaaq ma ahayn. Baa sukayaal lala soo galay garoonka. Xataa de haddaad ciidan wadatid, maad si asluuboo discibliin la ciidankaaga u soo gelisid. Xabad aka ah shalay hadday dhici lahayd, yaa mas-uuliyadda qaadi lahaa? Siciid baa qaadi lahaa. Aad baan uga xumahay in airportku shalay noqdo fawdo, in caalamku u arko fawdo. Siciidow, haddaad dagaal timi, dagaal haddaad timi, Siciidow, dee ahlan wasahlan, laakiin ka daa magaalada fawdada, ka daa airportka fawdada. 30 wiiloo yaryar baad wadataa, fawdada ka daa, ka daa, danta ka raac danahaaga. Haddaad safiir Jabuuti qaabili lahayd, iyo haddaad mid Shiine qaabili lahayd, iyo haddaad mid kale qaabili lahayd, iyo haddaad James Swan qaabili lahayd, 8-dii February way dhammaatay. Weligeedba madaxweyne lasoo doortay baa bedeli kara. Sandullaad ku raacaysaa procedureka. Qodobkaale intaasaan ku dhaafaya. Alxaqiiqa, Samareeb khayr Allaha siiyo. Ergadii uu ergoonayay Axmed Cabdi Qoorqoor khayr ha siiyo. Tegiddii prime ministerku uu Garoowe tegay khayr Allaha siiyo. War khayr Allaha idin siiyo. Nabad iyo dowladnimaad raadinayseen. Siciid baa diidanaa, qof qabanayo dabarana ma leh. Xalanaad ku soo ordaysay, waa mar labaad baan kuugu celinayaa, waad fadhidaa, fadhi. Haddaad doonto ka tag, it's up to him. Soomaaliya dib u noqon mayso. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma arxam mowtaana waashfi mardaana yaa rab alcaalamiin. Alxaqiiqa.